Taiwan muxuu ahaa iyo staafka la socda, safiirka iyo staafka la socda, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii buugga anigu iminkaan yar eegay, macluumaad badan oo loo baahnay inaynu dibadda u soo saarro ayaa ku duugan. Waxaan u malaynayaa hal mar baa la isku dayay in wax laga qoro ama aynu ku baahino. Waxaa jiri jirtay, waxaa la odhan jiray fariinta Somaliland, warqad yaroo ku qorayd oo wakhtigii Daahiryaala ahayd oo sheegaysay uun Ingiriiska iyo wixii ay naga qoreen iyo sidaynu gobonnimada inoo siiyeen. Laakiin brief tan waa dhammaystiranta oo laga soo bilaabo 1884, historygeennii oo dhammaystiran oo ilaa maanta iyo halka ay taagan tahay ayaa ku dhan. Sidaa wasiirka maaliyaddu sheegay, runtii waxay u baahan tahay waxaas inaynu languageska kale ee adduunku ku xidhiidho ama loo muxuu ahaa loo badanyay inaynu Carabida, Faransiiska iyo wixii kale la halmaala inaynu ku baahino. Haddaynaan inagu historygeenna iibin iyo taariikhdeenna aynaan iibin, waxay noqonaysaa un waxa aynu ku hadlayno oo dhammi hal bacaad lagu lisay, aynu afka ka hadallo iyadoo qoraala aynaan ummadda u dhiibin. Waayo inta badan waxaad moodaa afkaynu ka sheegnaa wax, laakiin qoraal ahaan kuma dhiibno. Iska oral society baynu u badannahay. Hadal qoraalku waa inagu yaryahay, laakiin waxaan filayaa da' yar oo soo baxday imka da'da yaryari inay ku fiican tahay oy qolada iyadii hore kaga wanaagsan tahay inay ku gudbiso fariimaha qoraal. Waa wax loo baahan yahay oo loo bogay. Waa run, Soomaaliyadaa shalay aynu muxuu ahaa aynu kala tagnay taariikhdeenna wax badan kama oga. Haddii cid ka ogihi jirtayna, intii badan ama waa daaleen ama waa dhinteen. Inaynu iyaga laftooda fariinteenna gaadhsiino oo waxaynu isu hayn iyo sidaynu isu soo gallay iyo sidaynu ku kala tagnay aynu u sheegnaa waa lama huraan, sababtoo ah innaga dhallinyarta marka aad historygeenna ka warramaysa, dharaar dhoweyd wasiirka warfaafintu barnaamij ay sii daayeen oo ay TV-ga ka sii daayeen, dhallinyar badan baa la weydiiyey: maxaad ka ogtihiin halgankii iyo muxuu ahaa hawlihii lasoo maray Somaliland iyo historygeegii? Iska daa wax kale ee magaalada Hargeysa ay yidhahdaan annagu iyadoo sidan aanu garanaynaa. Magaalada Hargeysana dhaartii 91-kii aanu soo gallay dee sida ahayd waynu garanaynaa. Waxaan u malaynayaa malaha TV-yada iyo sidan loo sii daayay aynu barnaamijyada ku sii dayna aada uma daawadaan, wax badanna ma gelino social media, waa lagu murmaa baan u malaynayaa. Historygeena dhallinyartu aada uma qaadato, ma geliso. Waxaan leeyahay oo muxuu ahaa aan doonaya inaan fariin u diro da'yarta dhowr iyo 30 jirka ilaa 40 jirka ah oo ah imka inta xoogga ee dalku, inay waxaanay ku mashquulayaan muxuu ahaa aan loo baahnayn intay ka baxaan ay taariikhda dalkan iyo dadkiisan inay geliso halkaa baraha bulshada ee lagu muxuu ahaa laga baahiyo, dee fariimaha looga diro. Waxaan aqoonsanahay inay si dhib yar u gaadhayso hadday dhallinyartu isku daydo halkay iyagu iska muxuu ahaa aflagaadeynayaan ama wax iskaga sheegayaan ama wax muxuu ahaa hadallada danqaarada leh ay ka faafinayaan, hadday geliyaan macluumaadka halkaa ku yaaliyo wixii kale la halmaala, ha si dhab yar bay adduunkana ugu baahaysaa, muxuu ahaa fariinteenu u gaadhaysaa, taariikhdeeduna ugu sugmaysaa oo lagu ogaanaya. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Hadalka intaasaan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.